Munaasabad lagu taageerayo Cadar Ismaaciil Dhabdhable oo ah musharax u tartamaya xildhibaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariyaheena Xuseen Xasan Cadde.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu taageerayay musharaxad xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya 2021 Cadar Ismaaciil Dhable ayaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Munaasabadda waxaa ka qaybgalayay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle, islamarkaana soo dhaweeyey musharaxad xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya 2021 Cadar Ismaaciil Dhable. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyay taariikh nololeedkeeda Cadar Ismaaciil Dhable Cabdinaasir Abubakar Sulub oo munaasabadaasi ugu horaantii ka hadlay islamarkaana dadka u akhriyay taariikh nololeedkeeda Cadar Ismaaciil Dhable, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Cadar Ismaaciil Dhadhable. Cadar waa gabadh reer Buuhoodle ah, waxayna ku dhalatay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan. 1965-tii bay dhalatay, bishii 12aad 31-deedii. Cadar waxay la dhalatay siyaasiga caanka ahaa ee Cabdiraxmaan Caydiid Dhadhable oo iska soo qabtay xilal fara badan dowladda federaalka Soomaaliya. Cadar waa shaqsi ka qayb qaata tabarucaadka ama horumarinta deegaanka ee gobolka Buuhoodle. Waxbarashada Cadar, dugsi hoose dhexe Cadar waxay ku qaadatay degmada Hodan. 1982-dii ayay ka baxday. Sanadkaas waxaa galay dugsi tababarka ee macalimiinta Xalane. Sidoo kale Cadar waxay ku qaadatay 2 sano oo ah waxbarasho dugsi sare ah, waxbarasho dugsi sare ah, tabarucaadka macalinimada, waxayna ku bilowday shaqadeedii ugu horreysay macalinimo oo ay ka macalin ka noqotay magaalada Muqdisho.
Jasaakum Allah khayr baan leenahay. Intaa haddii aan ka gudbo ajandaha, waa laga hadlay munaasibadan ama xafladan Cadar Ismaaciil Dhabdhable oo u taagan musharaxaadnimada xilka federaalka Soomaaliya ee xildhibaanada baa xafladan iyo munaasabadan loo qabtay, insha Allah bilaahi kariim. Marka ugu horeysa, si guud annagoo ku hadlaynaa afkii deegaankan Buuhoodle, waa soo dhaweynaynaa Cadar Ismaaciil Dhabdhable iyo musharaxnimadeedaba.
Hadalku isagaa iska batee, dee waa laba qodob keliyahoo. Marka hore Cadar in la soo dhoweeyo waxay codsatay loo qabto waa qodobka koowaad, waana la soo dhoweynayaa haddii Alla ka dhigo iyada iyo khayrkeedba. Waa soo dhoweynay Cadar, waxay naga doonayso waa ku soo dhoweynaynaa. Qodob waa qodob.
Wadaniyadda aan iga maqan haddaynu heer Buuhoodle nahay, anigu waxaan raacsanahay waxa la cunaa waxa matiraan, waxa la cunaa waxaan way dhammaadaan, laakiin dantana dhammaane danta Buuhoodle xildhibaankii u shaqaynaya ka shaqaynaya iyo deegaanka hala soo dhoweeyey.
Meeshanay degganayd waxaa maalin walba dhagax iyo wax ka socda ee lagu dilayay ee lagu waxaynayo waa gabdhaheennii. Musharaxaddan Cadar dee calafkeeday qabtaa, laakiin waa soo dhoweynaynaa, waana garab taagana insha Allahu, waana u ducaynaynaa. Musharaxiinta reer Buuhoodle oo dhanna waa soo dhoweynaynaa, laakiin sidii hore noqon mayso sanadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waan salaamayaa madasha guud ahaan, ay ugu horeeyaan caaqilada, culimada, ningarboodka, gabdhaha qaaliga ah, siyaasiyiinta iyo dhalinyaradaba.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kaa qaadnay salaanta.
Bacdal salaam, waxaan rabaa oon usoo galay CV-gayga iyo dee xafladaydu meeshay taallay in aan waxaad moodaa aad baan ugu hambalyeynayaa Caaqil Cali Dahable. Waxaad moodaa inuu calooshayda daalacanayay. Waxaan soo diyaarsaday dreamkayga ama riyadayda aan rabo in kayga iyo dalkayga u qabto, iguna kalifay maanta inaan shaqo.
Kale ha noqoto uga soo urursada. Horta marka hore waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay Cadar hadallada ay halkaa ka jeedisay iyo waxqabadka ay tiri waan qabanaya haddaad i doorataan. Waa aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Calooshayna wallaahi kulli ku wada jirta. Horena waa u yidhi, war dadka aynu dooranayno waa inay noqdaan dad aynu la ballannay oo la xisaabtanno hadhow.
Canab Ismaaciil oo ah musharax xildhibaan Federaalka Soomaaliya. Awalan waa soo dhowaynaynaa, waxaana leenahay Ilaahay ha u fudaydiyo tii xilkaas hesha kuna guulaysataan Ilaahay u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala.
Runtii Cadar waxaan dareemayaa aqoon badan horta uma lihi, laakiin inta anigu aan ka hayo aqoon inay qof waxtara oo waxgala oo qiimi leh oo u beegtoonta booska inay tahay. Waxaanu leenahay Ilaahay ku guulay.
Ku habboon maanta booska xildhibaanka Axmed Garaad ku matalaya golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Markaan saas leeyahay, igama aha buunbuunin. Waxay ku mutaysatay. Waxaan idiin sheegayaa, Cadar Ismaaciil, sida aad ka warqabtaan, waxay tahay dadka lafdhabarta u ah deegaanka Buuhoodle marka laga hadlayo arrimaha bulshada.
Weynayaa musharax Cadar Ismaaciil Dhabdhable oo anigu runtii aan ka mid ahay dadka xogogaalka u ah oo aan ogahay in ay gobolkan Cayn wax badan u soo qabatay ama ay ku jirta xubnaha u horeeya ee hormuudka u ah deegaanka.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV.